Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo weheliye wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen dhismaha cusbitalka cusub ee Adal International Hospital, oo ah cusbitaal cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Jariska Xuur ee magaalada Boorama, kaasi oo fulin doona adeegyada caafimaad ee daryeelka bulshada. Cusbitalkan ayaa sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doonaa ardayda caafimaadka ka barata Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Boorama, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey cusbitaalka Adal International Hospital, oo ah xarun caafimaad, oo ah goob caafimaad oo adeega bulshada wax weyn ka tari doonta. Doctor Cabdiraxmaan oo isagu arrimahani faahfaahin ka bixinayana waxau tilmaamay.
Runtii maanta waa furitaankii ee isbitaalkan la magac baxay Adal International Hospital. Adal International Hospital wuxuu ka koobnaan doonaa sariirood, sorry, 50 sariirood oo isugu jirta qaybtii dhalmada, daaweynta guud, qalliinka haweenka ka wada koobnaan doona, oo waa general hospital. Runtii isbitaalkaasi waa teaching hospital buu u yahay Adal International Hospital, oo iminka haddee toliye phase-kii labaadee clinicalka bilaabi doonta. Waxay markaa isbitaalkan ugu horreyntiiba aasaaskiisuba uu ahaaba si uu ardayda Adal Medical University ugu noqdo teaching hospital, ardaydu ay practical ku qaataan, maadaama ay 2 sannadood iminka dhammaysteen oo sanadkii saddexaad ardaydu ay bilaabi doonaan, aynan ku beegan tahay xilligii practicalka ay ku jiri lahaayeen. Sidaa awgeed ayaan isbitaalkan iyo qalabkiisaba u dhammaystirnay si uu ardayda ugu noqon karo meel wax ay ku tababartaan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan oo madaxweynaha qaybta jaamacadda ah, waxaan la diyaarahay dhulkii ay ka dhismi lahayd campuskaasi oo halkan inaga soo jeedo horteenna noqonaysa. Waxaan markaa Jamhuuriyadda Somaliland ka codsan lahaa campuskaasi dhismaheega in ay wixii ay nagala qaban karto ay nagala qabato, kolay 50%na ha noqotee ay ka bixin karto wixii qarasha. Wasalaam.
Hawshan aad ka qabatay halkan runtii, walaal, waxa weeye waxaan ku caddaynaynaa inaad wax badan dalka ku soo kordhisay.
Codsiga uu codsaday in halkaa dambe uu dhisayana in lala biiriyo.
Jaamacadii waa ninka qura ee ku qaacin kara ee halka aad u baahato kuu raaci kara saqda dhexe haddaad u timaado soo toosiso.
Adal International Hospital oo noqonna doona kuwa ay wax ku bartaan ardaydii jaamacaddu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Dhakhaatiir ahaan iyo bahda caafimaad ahaan dhammaantay waan soo dhaweynaynaa aad iyo aadna. Cabdiraxmaan waan ugu hambaynaa 100%, isaga iyo tiimkiisa iyo cid kastoo kala soo qayb qaadatayba.
Awal waxa uu lahaa doctoorku Adal Medical University oo ahayd jaamacad caafimaad una baahnayd markaa hosbitaal.
Anigoo afka gobolka ku hadlaya, madaxweyne, waxaan leeyahay hala caawimo oo laga caawimo isbitaalkaas.
Sanad kadibna waa la qiimeynaya. Marka iminka dhakhtarkan ay furatay oo waxaan dib u qiimeyn doonaa jaamacaddii. Marka hore ardaydu may soo gaadhin halkii ay dhakhtarada tegi lahaayeen, dhakhtarada markay tegeenna halkii jaamacaddii soo gaadhay. Waxaan aaminsannahay 2 sano halkaa ku gaadhay inuu 3 sanona kasii badin.
Markaana cisbitaal ah korin doona jaamacaddii la magac baxday Adal, iyadna gaar ugu takhasusisay caafimaadka oo keliya, isaguna noqon doona jaamacaddii dhakhtarkii kor u qaadayay xirfadooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qaadhaanku qof walba uu quseeya saa la sheegay. Waxaan leenahay qurba joog iyo qolqol jooga, waddan gudaha jooga iyo annaguba inaynu contributionka ka qayb galno. Mar hadduu dadaal la yimdo qofku, ila qofkii dadaal la yimdo baa la taageeraya.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.